Ciidankii guul baa Alla ku soo rara. Libaax bahalka liyaha waxaa lihi magac kale loo waa meel kasta inta la mariyey. Idinku libaax magac kale ma u maqasheen? Loo waa libaax magac kale meel laga saara la waa. Ciidanka Mudug waa libaax.
Taliskaas macaangagaaho Muuse Bixi foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii. Sababahaan uga soo tagnay bay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeen annagaa ka ridnay.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii Puntland ka gurmaday, meel walba ha ka gurmadeen, gaar ahaan gobolka Mudug baan u mahad celinayaa. Waxaad qabateen shaqo wanaagsan, waxaad xorayseen dadkaas, waxay heleen xorriyaddoodii.
Qorraxda intii ay xabadda ku jireen, annaguna maanta inaan la qaybsanno, uga mahad celinno sharafta iyo guusha iyo wanaagga iyo waxa ay soo hoyiyeen, ayagoo ahaa weliba lafdhabarkii runtii difaaca Sool, haddana runtii aan soo hooyin sharaf xumo iyo guul laga gaaray intaba. Waxaan leenahay ciidamo, idinkoo saraakiishiinna iyo dablihiinna iyo dhammaan isku dhan, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, wanaag iyo sharaf ku soo dhowaada, gobolkiinna ku soo dhowaada. Annagoo idiin xiise qabna, isu boholownay runtii dagaalka halkaa idinkagala jirnay, mar haddaan noo timaadeen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin.
Soo dhoweynayno ciidankeennii quruxda badnaa oo sannadka iyo dheeraadka ina ka maqnaa oo ku maqnaa shaqadii ay waajibkoodii soo gudanayeen. Waxaan leenahay waxaad soo gudateen waajib qaran. Waxaan leenahay waxaad soo gudateen waajib qaran. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Idinkoo waajibkiinnii soo gutay baad noo soo laabateen. Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii. Mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada. Waxaan ku faraxsannahay aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maantay inaan waxa weeye idinku soo dhoweynayno degmada Gaalkacyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhoweyn ka bacdi, waxaan taagannahay kulayl, waxaan taagannahay qorrax. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu waxa weeye na soo qaboojiyo, ummadda khayr qaba Ilaahay inuu ina siiyo. Ummad islaam oo waxa weeye isu nimid baan nahay. Ilaahay kulaylkaas inuu naga soo qaboojiyaan Ilaahay weydiisanaynaa dhammaanteen. Ilaahu Rabbiyow, maantay na soo qabooji oo kulaylkaas iyo waxa weeye cadceedda aan taagannahay, Ilaahu ummadda khayr qaba oo aan aafo lahayn oo aan dhib lahayn oo aan mushkilad iyo sida kale noo geysan baan ku weydiisanay. Ilaahu na soo qabooji. Adigu awooddaada Ilaahu nagu soo qabooji. Ilaahu awooddaada nagu soo qabooji. Ilaahu awooddaada nagu soo qabooji. Ilaahu bulshadii baan hor taagannahay, na furo, Ilaahu na furo.
Waxaan leeyahay xafladdan waxaa loogu talagalay ciidanka ka yimid gobolka Sool in loogu mahadceliyo, waa mahadsantihiin la yidhaaho, laguna soo dhoweeyo oo la yidhaahdo soo dhowaada, dalkiinni iyo hawshiinni u soo dhowaada. Intii ka shaqaysay maanta halkaan inaan isugu nimaadno oo habeennada joogtay inay ciidanka soo dhoweyso, waa mahadsantihiin baan iyagana leeyahay. Inta ka soo qaybgashay oo gobolku hoggaaminayey iyagana waa mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaan odhanayaa marka ciidanka maamulka, waxaan odhanayaa wasiir baa inala jooga hadda, guddoomiyihii degmadaa jooga, konsolkiibaa jooga, barasaabkiibaa jooga. Waxaan idinka rabnaa biladgeesigii ciidankaas inaad ka keentaan maamulka. Haddaa ka heli weydaan, haddaa ka keeni weydaan, annagaa qaadanay, noo soo gudbiya. Annaga gobolka annagoo isku dhan baan qaadanaynaa, noo soo gudbiya.
Dadkaas muddaa dulmi lagu hayay reer Sool, dhibaato badan baa haysatay, in badan baa Puntland isku dayday inay xalliso. Rag idinka horreeyey baa ku dhintay, kuwa maxaabiis laga dhigay, kuwa ku dhaawacmeen, laakiin guul lagama keenin. Idinku nasiib waxaad u yeelateen guushii maanta laga gaaray halkaa oo Soomaaliya qarannimadeeda danta u ahayd iyo wadajirkeeda, oo qolada goonigoosadka ah riyadoodii beenaysay. Dadka shacabkaa oo reer Soolla dhibaatadii muddada 30-kaa saniya siyaadadaa haysatay farajka ugu noqotay. Gurmadkii aad halkan kaga baxdeen oo aad naftiinna iyo dhiiggiinna u hurteen yaa sabab u noqotay in Sooli xorowdo, dadka kale oo deegaanka ama walaalahaana ay ku soo dhiiradaan inay iyaguna soo gurmadaan.
Ilaahay xidigtiinna iyo nasiibkiinna midna ma xumayn. Maanta idinka oo guulaysan oo dalkii xoreeyey oo midnimadii Soomaaliya xaqiijiyey oo dadkii shacabka ahaa oo dhibaataysnaa dhibaatadii in laga dulqaado sabab u noqday ama qayb ka noqday, yaad waxaad ku soo laabateen guryihiinnii, carruurihiinnii, xaasaskiinnii iyo ehelkiinnii. Ilaahay idin soo nabad celiyey oo nabadda idinku keenay baan u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ciidanka gobolka Mudug Laascaano xoraynteeda keliya kuma magac laha. Qaranka Soomaaliya oo maanta lagu faanayo oo dowladnimadiisa la dugsanayo oo kuraasteeda laysku haysto oo raggarabaatiyada u xirteen, waynu ognahay meeshii qarannimadaa laga soo celiyey 2004-tii ciidankii gobolkan ka gurmaday buu ahaa, isagoo gobollada kale oo Puntlandna garwadeen u ah. Marka meeshii aad gashaanba guul baad la timaadaan, Ilaahay guuldarro idinma tuso. Insha Allaahu Soomaaliya inay midnimo yeelato, dhibaatada ay ka baxdo, qarannimadeennii iyo sharafkeennii aynu soo celinna. Haddaan Soomaaliya qarannimadeeda iyo sharafkeeda la soo celin, haddee innagu wax gaara noqon mayno oo qayb ka mida Soomaaliyaynuna.
Tixdii Khaliifay ahayd sumcadda iyo wanaaggiinnii baa keentay sababtaasoo sawaabiin haddaad wada tihiin saynkuma curteen duulkii sidiinoo kale saatirkaa jecel.
Ciidankan iyo ragga meesha joogaayey waa raggii dadkan meesha dhooban maanta oo jooga ay amba bixiyeen iyo dawladdii oo isku duuban shaqadii ay u direenna waa soo qabteen iyadoo 100% ah. Maantana waxay joogaan meeshii ay ka tageen, waxay u yimaadeen waxa weeye hawsha ay lahaayeen bay soo guteen. Halkaana mid kale looga baahday. Berrito haddii Alla idmana waa lagu noqon doonaa meeshii haddii Alla idmo. Wax ma kala aha Laascaana iyo Gaalkacyo waa isku mid. Muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo dad baa miidiyaha ka qaylqayliyaya shalay iyo waxay lahaayeen waa tageen reer Mudug. War maanaan tegin, waa joognaa, berrina waa tegaynaa, waxba nagama xigto. Hamayna waxaan ka soo baxnay shala subax, maantana xalayna halkaanaan joognay. Berrita haddii loo baahdana sidoo kale aan u tegi doonnaa. Marka reer Mudug ma tegin hadday yidhaahda dadka meelaha ka qaylqayl waa tageen, maanaan tegin. Ciidankii Puntland ma tegin, kuwii Mudug ka yimid ma tegin. Waa joognaa, waa tegi doonnaa, waa ku dagaalami doonnaa, waa ku dhiman doonnaa. Halna waa idiin sheegayaa, taliskaas macangagaaho Muuse Bixi foolashii markii hore waxaa ka riday jamaahiirtii. Sababahaan uga soo tagnay bay ka mid tahay. Intaas waxaa ka tuuray dadkii jamaahiirta meesha joogay. Gowsdambeedyadii ugu dambeeyeen annagaa ka ridnay. Cirid baa ku haray, cirid. Ciridkaa ku haray waxaan ugu talagallay inuu waa nin Soomaaliya inuu ku raafraafiyo wax yar kuu soo cifto ku noo. Hadduu diido, joogsan waayo, ciridkana waa jebinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka intaasaan isaga odhanayaa, mana annaan tegin, waa joognaa. Waxaan ku darayaa nin la yidhaahdo Cali Salaad Caabi Hulo Gure baa wuxuu tiriyey gabay aanan si fiican u haynin. Marka waxaa ku jirtay: niman yaho waxaad qalad gasheen qiimo weyn ma leh. Niman yaho waxaad qalad gasheen qiimo weyn ma leh, khasaarooyinkaad geysateen waa la qariyaa, qafqaftiinna waxaa loo arkaa inaad qamaadeen. Qalwada libax baa ku jira, qabanna maysaan, qoraha hartaa saaran iyo qalab ogaadeen. Idinkuna qabcada aragte qayrkiin ka soo cararayay iyo qolofiyo weyntii, idinkuna qabcada aragte iyo wiilal qayrabay qaabkay dagaalka u galeen waa ku qanacdeen. Qabkii idinku jiray oo aan xabad idinku qiqaabin inaad qoobka laalaadisaan kuma qublayseen buye. Marka nimankii aad shalay meesha ugu timaadeen baa idinka soo horreeya. Cayaar ma aha meeshu, ha ku soo degdegina. Reer Sool waa garab taagannahay, halka shaqaan ka qabanaynaa, berrina xaggaan shaqa ka qaban doonnaa haddii Alla idmo.
Mahare hawlimaha dhe allo harag mara haygu soo rar. Ciidankii guul baa allo ku soo rara. Libaax bahalka liyaa waxaa lihi magac kale loo waa meel kasta inta la mariyey. Idinku libaax magac kale ma u maqasheen? Loo waa libaax magac kale meel laga saara la waa. Ciidanka Mudug waa libaax. Waxay ila tahay Soomaali waa istaqaanaa, meel walba waa joogtay oo haddee Iidaala iyo Xamar iyo Villa Soomaaliya iyo meesha ciidanka Mudug mariyey oo calanka Soomaaliya ku soo dhaliyey nin walba waa ogi. Wiilka meelaha ka soo hanjabayaan anugu waxba arrintaa uma arko. Ee waxaa la yidhi hal hadday shuuqdaa la yidhi rti maxaa moodaa?
Suuqa Muuse Biixi iyo dadkaas maaragtay iska maxastaa waxba uga arko, baarqabkii baa meeshaan ka doobinaya. Hadda hal shuuqeed meel aadi mayso haddii mar baarqabku doobinayo. Intaasaan iyadana uga baxayaa. Waxaan mar labaad salaamayaa oo aad u salaamayaa gabdhaha. Gabdhaha waxaa la yidhi waagii fardaha lagu diriri jiray baa faris dhoohir la yidhaahdo oo balaha baa niman lahaa jireenoo waagii dambuu gaabiyey baa liisaaliye. War dhoohir muxuu la gaabiyey? Oo fardaha kabaa u fiicnayna waxaa la yidhi subaguu ku ordi jiray. Libaaxnimadeenna ogaada, waa gabdhaha ina ku tiirsan oo maalin walba ina daba socdo. Subaga aynu fardaha kaga dheerayno waa gabdhaha, ragow ogaada. Iyadana intaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay xubnaha dowladda ka jooga iyo labada guddoomiye iyo wasiirka, ciidamada adduunka magac bay kala leeyihiin. Ciidanka markii dagaalka labaad adduunka la qabsaday, Ruushka markii la qabsado, magaalada Mooskana 60 kilomitir loo soo jiray, Liilangaraadna la qabsaday, Yukrainna la qabsaday, ciidanka jabiyey Jarmalka oo Ruushka ciidanka cas la yidhahda adduunka calaamad buu ka leeyahay. Waxaa la rabaa ciidanka Mudug calaamadiisii baa laydinka rabaa aw ciidamada kaga duwanaa leh. Ciidamo adduunka iska ciidamo ah, ciidamada iyagoo isku ciidamo ah, geel iyo ciidanba waa kala sarreeyaa baa lii. Geela waxaa la yidhahdaa horweynka, war horweynka hormariy, war horweynka hormariya, xaaskaa soo socdee. Ciidamaduna waxay leeyihiin fiigar bay leeyihiin. Ciidanka Mudug libaaxnimadiisii iyo caannimadiisii baa laydinka rabaa.
Soo dhoweynta ciidamada daraawiishta ee gobolka Mudug oo u gurmaday walaalahood Sool, Sanaag iyo Cayn markii la gumaadayey, markii madaafiicda lala dhacayay aan loo aabayeelayn, markii dadka la xirxiranayey, markii gabdhaha inta suuqa dhexdiisa lagu uleeyo wixii la raba lagu samaynayey, markii xabsiyada laga buuxinayey bay u gurmadeen. Waxay ahayd maalin aad u foolxun maalintaad halkan ka tagteen. Waxay ahayd, waxaan xasuustaa iyada oo teendhooyin meydka xabaalwadareed lagu aaso, madaafiic inta lala dhaco, jawaan caddayaal iyo jawaanno bura inta lagu duubo, meydka loo geliyo xabaalwadareed 10 10 iyo 20 loo aaso. Waxay ahaayeen dad inaga dhashay, waxay ahaayeen dad inala dhashay, waxay ahaayeen gurigeennii waxa sidaa loo gelayey. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii Puntland ka gurmaday, meel walba ha ka gurmadeen, gaar ahaan gobolka Mudug baan u mahad celinayaa. Waxaad qabateen shaqo wanaagsan, waxaad xorayseen dadkaas, waxay heleen xorriyaddoodii. Sidaa daraaddeed waxaad annaga naga mudan tihiin soo dhoweyn, waxaad naga mudan tihiin abaalmarin, waxaad naga mudan tihiin dallacsiin. Xusuus gaar ah baad noo leedihiin, waana midda maanta qorraxda aan u tubannahay inaan idinku nimaadno oo idinku soo dhoweyno. Ilaahay waxaan idinka baryayaa intiinii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta noolla waxa weeye Ilaahay caafimaad sareeca uu siiyo, inta dhaawaca in Ilaahay u boogadhayo. Ninbaa waxaa la yidhi, bowdada markii aan ka jabay boqonka taagtiisa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni, bah butaaca goortay dhammaan iga dulbooyaysay, bah sadhaysna ay baga i tiri beerka ka ogsooni. Waxa weeye dagaalkan ummad Soomaaliyeed oo dhan baa ka qayb qaadatay. Waxaa dad Soomaaliyeed baa si halkaa lagu leynayey. Guud ahaanna Soomaali inaad u miciintaan oo meel kasta oo dhibi ka jirto dad Soomaaliyeed oo la dhibaataynayo aan u gurmanno waajib ina saaran weeye.
Waxay noo tahay sharaf sanad iyo bilo kadib inaad maaragtay ku soo laabataan deegaankii iyo rugihiinnii aad maaragtay ka aadeen howlgalka xoraynta gobolka Sool. Waxaa sharaf iyo karaamo ah maamulka SSC Khaatumo oo dhisan, leh ciidan iyo cudud, leh maamul iyo wasiirro iyo madaxweyne, inaad ka soo laabateen oo aad maaragtay ka dulqaateen colaaddii iyo gumaadkii lagu hayay. Ayana waa sharaf kale oo aad u soo hoydeen guud ahaan shacabka Puntland iyo Soomaaliyeedba. Ayana waan idiga mahadcelinaynaa. Intaas kadib odayaashii iyo siyaasiyiintii hadlay iyo gabdhihiiba aad bay maaragtay hadalka nuxurkiisii u qaateen. Arrinta dallacsiinta iyo xafladeynta iyo kulanka iyagu intaan ku ekaan maayo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo xaflado iyo abaalmarino intaan ka badan iyo dhiirigelino inaan iskugu imaanno haddii Ilaah yidhaahdo, kulamo kale aan qabsanno. Waxaan sidoo kale aan aad ugu baaqayaa baahidii shalay aad lidiigu kaxeeyey, baahi la mid ahaa gobolka ka jirta, amnigiisa iyo maaragtay xasilintiisa. Waxaa u soo laabateenna qaybta ugu muhiimsan ay ka mid tahay. Waxaan maaragtay rabnaa in si laamaha amniga gobolka inaa iyo saraakiisha si dhow uga wada shaqeeyaan
Xasilinta iyo maaragtay amniga gobolka Mudug